Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeheeda kaga sugan tihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiina waayo, miftaaxana idinkaa haysta. Waxaan idinku idhi soo dhadhawaada. Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa, Ilaah weyne waaxidkaabaa mahadle. Marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan idin leeyahay walaalahayo, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Minanku minankiina waaye, ha ismarteenina. Miftaaxana idinka ayaa idinkaa haysta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee waxaa la yidhi talaba talay keentaa, sheekaba sheekay keentaa, arrimino arrinba arrin buu keenaa. Dee hawluhu way iska fara badan yihiin, sheekooyinku waa fara badan yihiin. Ah qisaska ah qisada ka sheekeynaya ila talida maxay ahayday walaaluhu inooga baahan yihiin way fara badan tahay. Allahu mustacaan caleyhi tawakaltu. Dee maasha Allah, xagga iyo xaggaba xareeddaa waran. Innagana waxaa laynagu yaqaanay inaynu maaragtay common qurux badan oo caafimaad qaba oo barakaysan aynu bixino. Markaa dee waxaan idinku wiri dhankiini soo ceertay taladu, aniga waa laysoo dhiiba, idinkaan idiin soo gudbiya. Intaan aanan talada u gudagelin ama qisadan, waa iska qiso iyo talo, wasan hore idinku sheego, waa iska walaalo, waa wada socdaan, waa mataano. Intaan u gudbin, waxaan idinku leeyahay subscribe-ka, like-ta, share-ka, amuuraha dee qow yaqca kaga siiya baan idinku idhahaa. Hagranina bilaa caleygi bi waaye, hagranine. Dee buttonka yar taabta. Yaa waxaan idinku yidhi buttonka yar taabta, ha hagranina bahashee, shaydaan wax la yeeliye dhaka siiya. Maasha Allah, waa idinku ogahay maaragtay inaad dad qiimo iyo qaayo iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye aad tihiin. Waa isku keen hubaa, waa hee isku keen hubaa waan idin leeyahay. Marka maxay ahayday, dhankiina kama warwarqabo, biidnillaahi baari, kama warwarqabaayo. Waa isku keen hubaa inaad gaw kaga siinaysaan qofka isagoo cusub maaragtay aan hore noola soconine, maaragtay isagoo YouTube-ka iska dhex mushaaxaya, dee aanu soo hormarana aniga iyo maaragtay jameecadaydu, dee waad noogu qabanaysaan bi waaye. Subscribe-kaad nagu sooriyeynaysaa. Dee le qof maaragtay sooriya, qof soo qofka yimaadaa sooriyada bixiya moogtahay, qofka loo yimaadaa sooriyada ma bixiyo. Adigoo meelaha iska socsoconaya, maadaamaad noo timid, soo booqatay, dee suuriyadii baanu kugu leenahay, suuriyada iska dhig bi waaye. Aan ka gudbo intaasi, waa kaftankeenii iyo maaragtay walaalaha subscribe-kii ayaanu xasuusinayay. Marka insha Allah waxaan gudagelayaa qisadan ila talidan laysoo dhiibtay. Waa iska qiso, waana ila tali, waa wax ku qaadasho siba cidda ay khusayso. Mar walba waxaan idhahdaa waxaa ku qaadanaya wax ama maaragtay ay baraarujina noqonaysaa dadka ay khusayso, waa dadka markaa ku guda jira, waa dadka markaa arrinta falaya, waa iyo dadka fali doona. Marka maxay ahayday walaalahayo, saasan ayaan maaragtay mar walba u idhahdaa dadka ay khusayso. Wayna wada khusaysaa anigaygan, idinkiinan, kulligeen, walaasha soo dhibatay, walaalka soo dhibtay, kulligeen wayna wada khusaysaa. Waayo nolosha waa socoto, inta la nool yahay wax walba waad arkaysaa. Dee marka la dhintaan Ilaahay ha inoo naxariisto, jannadiisa firdowsi hayna geeyo. Laakiin nolosha waa furan tahayo, wax walba way kusoo wajihi karaan intaad nooshahay. Maxay tahay haddii ay tahay, maxay amuurahan isbedbedelaya, dhinaca qoys, dhinac caruur, dhinac maxay ahayday, dhinac walba Ilaahay hainoo yasiro oo hainoo sakhiro adduunyada intaaynu ku noolahay. Aakhirana Ilaahay hainoo sakhiro oo inta maaragtay hadhkiisa harsata Ilaahay haynaga dhiga, isagaa weyne waaxidee. Aanu gudagalo walaalahayow sheekadii. Inan baa ila soo hadashay, walaal Soomaaliyeed baa ila soo hadashay. Walaashaa Soomaaliyeed waxay ii soo dhiibtay arrin ay rabto iyadu markaa in lagala taliyo. Arrintaas oon idiin balballaadhinaya insha Allah bidmillaahi kariim, oon idiin qayxi doonaa. Arrintaas waxay tahay, walaashaasi waxay tiri, maxay ahayday, waxaan ahay walaal xaasa baan ahay, caruur baan leeyahay yaryar. Caruurtaas Ilaahay baa lehe, anigii odaygayga isku dhalay. Odaygaygu bay tiri wuxuu soo guursaday dumar badan buu soo guursaday, hase yeeshee way kala tageen. Waqtil xaadirkan aniga iyo isaga unbaa maaragtay isqabna, xaasas kale ma laha macnihii. Markaa waxay tiri dee reer iska dhaqano, alxamdulilah rabbilcaalamiin ku jiraanu nahay, dadka maaragtay dee ugu fiicfiican baana lagu tiriyaa, xaas iska caafimaad qabo oo aan belo maaragtay belo kaa guuxaynin ayaanu nahay bay tiri. Hase yeeshee bay tiri waxbaa siixa, waxbaa hee siya bay tiri walaashaasi. Waxay tiri walaashaasi, maxay ahayday horta ninku dee hadduu naaga badan iska soo guursado, Oo maxay ahayday, dee caruuro iska soo dhaldhalo, hooyooyin kale duduwane ay dhalaan, dee kulley dariiqaas wuu isaga yara furmay, bay tiri. Iyo maaragtay, dee aynu wada ognahayba kulligeenba, iyadaba mahay inaga laftarkeenu. Dee ninku markuu aanu hore gabadh keliya guursado iyo markuu maaragtay gabdho badan soo guursado waa kala dhifrin. Markuu gabadh keliya guursado waxoogaa dabarku waa u yara geejisan yahay. Se markuu dee ama qaar kaa horreeyey soo guursado ama qaar kaa dambeeyey guursado, arrintiisu waa bariga dhexe, arrintiisu waa bariga dhexe. Marka waxay tiri walaashaasi waxbaasiya, waxay tiri walaashaasi, horta nin maaragtay imika aan wax ku ogahay maaha, bay tiri, oo aan ku ogahay gabadh inuu qabo maaha, laakiin bay tiri walaalkaasi mar kasta uu magacayga damco inuu igu yeedho heblaayo kale, heblaayo kale magaceedu igu yeedhaa, heblaayoy. Waxay tiri dhigahay ballaadha, heblaayoy. Waxay tiri inankaasi magac kale, magacyada, magac ka mida magacyada dumarka Soomaaliyeed, magac ka mid ah ayuu dhakab ku yidhi oo saa maaragtay jambiyada u haystaa. Aniga magacaygii aan ahayn, magacu dhow aan ahayn, heblaayoy. Waar waa maxay magaca? Markaan dee waxay tiri burhka qaato een idhaahdo waa maxay magacanad igu yeersada, aniga magaca lama yidhahday, magacana la yidhahdaa. Naa jin baa ku dhawaaqay oo ku gawaamay, magacaagaan kuugu yeedhinay, shaydaanka iska naar. Waxay tiri waa iska aamusa. Waxay tiri waa isa soo taraysaa, waa isa soo taraysaa, waa isa soo taraysaa sheekadii. Anigoo taa ku qaba, bay tiri, oo yaaban oo dhegaha maaragta ishaya ayaa waxay tiri haddana wuxuu tallaabo kalu yaro qaadayo. Waxay tiri wuxuu noqday sheekeeya baar, inan sheekaalo, sheekaalowa, wiil sheekaalowa buu noqday, bay tiriyo. Waxay tiri dee dumarka magaalada bashiriya mid buu sii wadaa, mid buu soo wadaa. Adiga waxay bimacnaa kelima shabeelnaagood bay ku tilmaantay gabadhaasi, waa siday hadalka u dhigtay. Inankaasi bay tiri waa shabeelnaagood. Waxay tiri labadaas reerkayagii nimcada iyo barakada iyo maaragtay bashbashka ku jiri, labadaasa isu kay saarmay. Waxay tiri hooyaday baan u sheegay tan horta, bay tiri hooyaday umaan sheegin, cidna lamaan sheergaraynin uu magaca igu khaldayay gabadha kale, laakiin tan maaragtay dumarkan u shirinayo. Waxay tiri hooyaday baan u sheegay oon kala tashadan kuli, hooyoy ninkii dee isbedelkaa aadkiyo aadkiyo aadka u weyn ayaa kusoo kordhay. Waxay tiri maxay ahayday intaasoo dee dumara telefoonkiisaasi afka iskuma qabanayo, saasunbuu u dhacayaa. Waxay tiri mid buu sii wadaa, mid kaluu kaxaynaya, mid buu soo dhaweynaya, mid buu ballaminaya, mid buu kala. Waxay tiri saasuu dumar ugu dhex jira inankaasi. Yaab iyo amankaag ayaan u go-sanahay. Marka hooyoy maxaan sameeyaa? Dee anigana masayr baa madaxa labay kala ahay. Hooyaday waxay tiri Ilaahay khayr ha siiyo, way dejisay. Waxay tiri naa raggu waa wax walba ragguu leeyahay, bay igu tiri hooyaday, shaydaanka intaad iska naarto reerkaaga dhaqo, dhegtaana ishaana ka eeg, dhegtaana ka dhegeyso. Waxay tiri waan iska qaatay taladii hooyaday. Anigoo taladii hooyaday iska qaatay oo maxay ahayd hooyaday igu tiraahdo mar walba samir hooyo, samir hooyo, samir hooyo, samir, shaydaanka iska naar, raggu nooc walba way leeyihiin, wax kas waxa wax ka daran bay sameeyaan. Qaar baa naaga qabo iyagoon la ogeyn naaga guursada, qaar baa maxay ahayd dayaco caruurta ka taga, dumar unbaa maaragtay gurigeeda la tacaasho oo dee haysatee. Shaydaanka iska naaro hooyo, iska samiro, reerkaaga u samir, raggu waa wax walbaa leh. Waayahay baan ku iri, bay tiri, laakiin bay tiri taa waxaa igaga daran, bay tiri, sheekadaaba waxaa igaga daran, bay tiri, gabadhan laygu yeedhiya, bay tiri, magaceedii qayayaab iyo amankaag bay haysta, bay tiri, walaalahayo, qayayaab iyo amankaag bay haysta. Habeen habar hadday tahay, hadday subax tahay, iska garan ka dhaan moogta, habeen bara hadday tahay, hadday subax tahay, hadday duhur tahay, wuxuun leeyahay heblaayoy, heblaayoy. Dee waxay tiri inaan madaxa qaado oon halkaa ku dhegaroobo iyo inaan idhaahdo waar dee maxaa yaa inagu kala kaxee meesha, labadaasay ii taagan tahay, bal ila soo taliya, bal hee ila soo taliya, inantaasa magaceedii laygu qaldayaa. Ma qabo, bay tiri, iminka ahaan kuma ogi, bay tiri, inuu gabadh qabo, laakiin bay tiri qasiidku wuxuu yahay gabadhaas magaca kale loogu yeedhayo ee qalbigii qaca kale yidhi, maxaan sameeyaabay nagu tiri, talayna soo inantaas inaga soo dalbatay, maxaan yeelaa?
Maxaad yeeshaa yeesha, ma waxaa yeeshaa jirta? Wallaahi bilaahi, waa arrin culus weeyaan run ahaantii. Qof walba de naf walba naftaada laga soo qaadaa, laakiin raggu waa wax walbaale, sida ay hooyadaa sheegtay weeyaane. Waa intaasi taasiba kolley waxaa laga yaabaa inay haddii doonto u hirgeli weydee. Reerka haynaga daadin, walaashayay, caruurtaa yarar bilaa aabaha ka dhigin. Iska samir intaad samri karto. Dee hadduu guursadana waa caado rag oo dee gabadha lagugu khaldaayo magaceeda, oo dee ninkaasi guursado oo dee sidii raggu dee mari halkay mari jireen uu maro, dee waa caado rag oo ceeb maaha. Adna reerkaaga dhaqo, dayana reerkeeda dhaqasa, walbaana beriisaad leedahay aana cunaynin. Haddaanu guursanna dee shawahaada iyo sheekalaalaadu way iska dhammaan doontaayo. Waa 4 cishee yaa oo waa xiisa ay wadee, xiisiyo maxaa la odhan jiray, xiisiyo xunbiyo xiisaba waa ku dhaane, way iska guri doontaa oo afarta cishe xiisaha ahe. Inaynimadeennana Ilaahay khayra siiya, xiisaha ku badane intay bustaha meel dhigtaan oo xiisahu dee ay qaadaa dhigaanoo saas maaragtay u qaadaa dhigaan, xiisuhu markuu dhammaadana yaa hawada raacaan. Marka hawada iska raaci doonta gabadhaasi ama wuu guursan doonaayo, caado rag bay noqon doontaa. Waan anigu ku leeyahay, walaashayaye, iska samir, reerkana haynaga dumin. Maxaa yahayday caruurtan halkaa bilaa aabaha ku dhigin. Iminka single mother dhibkeeda iska leedahay. Dunidu dunidii la yaqaanay maaha, dunidu dunidii hore maaha. Hooyo keligeed noole waa iska dhib badan tahay. Adduunyadii oo dhan baa isbedeshay, howlihii oo dhan baa cuslaaday. Markaa samir jamiil, in Allaha maca saabiriin, kuwa samre Ilaahay macooda yahay. Marka insha Allah biidmillaahi kariim, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu waswaaska iyo khanaaska kaa saaro. Inankaa ku qabana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dumarkaa kugu khaldaayo qalbigiisa intuu ka maydho, adiga kaaga ku daabaco, magacaaga qalbigiisa ku daabaco ayaanu Ilaahay uga baryaynaa, maadaama dee imika waqtigan idinkuna isqabtaan oo maaragtay dee miweyntii adigu aad tahay. Raggu waa guursadaan, waa haasaawaan, waa dhinac walba waa maraan, laakiin de basar ayaa lagu daraa ragga. Waxaan ku leeyahay walaalahayga inamada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay horta guurka Ilaahay baa baneeyey oo dee afar baa Ilaahay idin baneeyo. Dee hadal ma jiro, kama qofna kama hadli karo, dee qofna ma diidi karo aayad Ilaahay baneeyey, inkastoo aydan mas-uuliyadeedii haynin. Aayadda Ilaahay waa baneeyey haa, laakiin mas-uuliyadeedii ma haysaan. Laab la kacay lugase kuma taagni baatiin. Run ahaantii laab la kacay lugase kuma taagnid. Marka inaga daaya bahasha oo haddaad dumar gabadh kale aad maaragtay u hanqaltaagtay oo aad mas-uuliyaddii hore kasoo baxday, dee xisaabaha isku khaldine, yaan xiisuhu ku qaadine, xisaabaha isku khaldine. Xisaab walba xaafadeeda markaad joogto si oo dee markaad xaafadaadii hore joogto magacoodii iyo maskabkoodii iyo maamulkoodii iyo sharaftoodii iyo maamuuskoodii ku maamuuso, ku dhaq. Xaafadaa kale soo kordhaysa iyo tu soo kordhayba hadday tahayna, dee wixii aad ula tegaysay ee dee aada ugu badheedhay yaa ayaa dee lagaa rabaa. Laakiin isku mix garee sheekadoo dhan, isku sidii xabad laxooxaa sidaa ugu soo wareeg, dee suurtagal maaha. Reerkaagii horun baad baabi'inaysaa, gabadhaadii horunbaad qalbiga jebinaysaa, gabadhaadii horunbaad maaragtay xumaynaysaa. Bi waaye, rag waa guursan jirin oo si sharaf loo qiimalo qaayilo guursan jirin oo saddex reer baa halkaa isbarbar degi jiray baa layidhi berigii hore. Yaa halkaas reer hebel iyo reer hebel iyo reer bahdii weyneed iyo bahdii kadii dhexe iyo minyaradii, hadduu doono shaydaan wax la yeeliye, tii afraad buu halkaa soo garab dejin jiray. Markaasayna midna mid la hadli jirin. Maxay reerkaasi ku deganaayeen, jiridahaasi ku adkaayeen? Dee raganimadiisa iyo kartidiisa iyo caqligiisa iyo sharaftiisa. Laakiin idinku intii midna ma haysaan. Afar bay labaaba la qaatay, saddex iyo shan iyo na waa u hanqaltaagaysaan. Si allaale saan idin galo garan maayo, niman yahow. Allaale waxaan idinku sameeyo garan maayo. Dee naga daaya dumarka, ubad ba idin hayaano. Adduunku sidii hore maaho. Maxay ahaydee, qurbaa la joogaayo, Afrikadeeni iyo waddankeeni baaba imika iska qurba iska noqdayo, camal kastaba maaragtay la keenay. Dee reerka idinkaa mas-uulka ahay, raganimo yeesha oo haddaad qoolaalidaan ood gabadh kale maaragtay u hanqaltaagtaan oo mid halka hadda idinka gacan haadin mayse, dee dumarku waxba ma gacan haadiyaan kulliba, inanka inamada iyagunbaa u gacan haadiye. Basar iyo samac ayaa laydinka rabaa, walaalahayo. Yaa basar iyo samac ayaa laydinka rabaa inaad ku maamustaan. Oo haddii Allaba dee qadaro oo ay dhacdood gabadhii la guursato, dee waxaad ku darsataan, yaa waa talo gaar idina idinkoo dee maaragtay maanta aan idin xadayo intaas waan idin yara qariiraya. Dee waxaad ku darsataan gabadhii markii aad la guursato, ilaa reerkii hore baabi'in maysidi, yaa Ila reerkii hore baabi'in maysaane, maxay ahaydeen oo reerkii hore waa jiraya, waa joogayaay. Masayrkeedii, masayrtirkeedii miyaa la odhanayay? Masayrtirkii, xaalmarintii, qiimayntii, sharaftii gabadhan inaad meel u diyaarsan lagaa rabaayo, aada u dhigtood. Markay dee arrintaasi kugu qaraxdo, haddii aadan dee usii sheegin, dee aad bal af wax cunay xishoo kaga dhigtid ood iska aamusiisaa. Inantan kale xaafadda timi, ama ha yeeratay ama ha weynaateena, iyadana dee aad tirahdaan idinku idinka idinku xidhan tahay, ilaa dumar baan anagu iska nahay, haddii seetada naloo dheereeyo horaan u soconaynaayo, ilaa xaafadda kale aan soo inqilaabaynahay. Aad seetada u gaabisaan oo tiraahdan, ayaa edab iyo akhlaaq yeelo, gabadhaas iyo reerkaas afkaaga iyo adinkaagu toona ma gaadho. Waan qabaa, waa minweyntaydii, waa gabadhii carruurtay hooyadeydii, carruurtayda hooyadood. Yaa biakhlaaq ku joog halka haddaad ku joogso, haddii kalena waa lagu dee qadaadkaa lagu xiray. Marka dadkii waxbay kala maaragtay, waxay kala yeelanayaan xuduud bay kala yeelanayaan, oo way kala dee qof waliba dee waddadiisu qaadaya. Ilaa bilow aadan wey, qof waliba caqli baynu leenahay, walaalahayo wey. Dumarkaad isla guursanaysaan amaad isla sheekaysanaysaan, xuduudu kala sameeya. Intaba sheekaduba waa intaaba, intaasaabay kusoo kooban tahayba. Xuduudu kala sameeya. Haddaydan xuduudu kala sameynin, tiinii hore iska bismilaysto, iska biyabiyeysto, gurigiini hore iska hagaajisto, iska kabkabto, iska joogo. Wixii ay markaa kaa dhimana dareemayso, dee gabadhaada u sheego, ka dhamayso, dee dhagkasi xaal mastuur. Marka intaasaan idinkaga tegaya, walaalahayo. Inantaana lasoo taliya. Inankaas inantaasu ku qaldaya magaceedii. Inanta hadeerto waxay tiri u malay meher ma qaba bay tiri, meher uguma xidhno. Kolleyba wax qarsoodiya maahane, dee wax la ogyahay oo badheeri ma jiraan. Laakiin carabkiisii heblaayo dacar baa la saaray, carabkiisii heblaayo, heblaayo, heblaayadaasoo haya, wuu ku qarwayaabay tiri. Habeen barhka intuu soo boodu heblaayoy odhanaya. Dee waad garan kartaan, qof walba inan walaya dhegeysanaysaaba naftaada kasoo qaad. Odaygaagii halkan marmarayo heblaayoy kule, maskaxda yaa ku fogaan mayne. Taladu waa dhankiina, idinkaan idiin daayay. Anigu inantaa intaan kula talinayay waan kula taliyey. Idinkuna insha Allah biidmillaahi kariim waxaan idinka rajeynayaa sidaa iyo si ka qurux badan, sidaan kula taliyey si ka qurux badan inaad kula soo talisaan biidmillaahi baari. Halkaas sida inooga socon doontaa sheekooyinka iyo ila talida iyo qisasyo badan iyo amuuro badan insha Allahu tacaala. Khayr iyo barako aan idinkaga tegaya, walaalahayow. Subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo comment-ka caafimaadka qaba haylaawina insha Allah biidmillaahi baari. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.